Dadkaa la soo baxay biyaha iyo raashinkaa way mahadsan yihiin. Meeshay ka soo saareenna Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo, wax ka badan Ilaahay ha u geliyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolahaas weyna biyaha saddexdaa boodood, raashinkaa 50-ka qoysa wuuna soo gaadhay. Kuwii sidayna iyagana waan u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Giddigiin saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Ilaahay wanaagga hanaga aqbalo. Bisha barakaysanaya Ramadaan khayrkaanu samaynayno Ilaahay ha inoo laban laabo. Kuwii xumaanaha ay ku dhacaan bashar baan inuu nahay, Ilaahay ka dhaafo. Ilaahay ha naga dhigo. Giddigiin soo dhawaada. Gaarigan wuu raban yahay, raashin baa saaran. 50 qoys afradood baa saaran oo degan meel baadiye ah. 50 qoys afradood baa saaran, waxay degan yihiin meel baadiye aanu aadin haddii Ilaahay idmo. Biyihiina way naga horreeyaanoo weydihii biyuhuna halka hore nagu sugayaan. Muxsiniin Soomaaliyeed baa la soo baxday, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Dukaankan baan maanta ka adeegtay, maalinba dukaan baan ka adeeganaya haddii Ilaahay idmo. Maalinba dukaan baan ka adeeganaya. Weliba waxaan aad ugu adeeganayaa kuwa barnaamijka qaybta ka qaata ee sadaqada la baxa. Runtaa wanaagsan kama leexleexdaan runta. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Imise kiish baa noo saaran?
Waxaa inoo saaran 150 shub oo noqonaya 75 kiish.
Saliidduna imise noqonaysaa?
Saliidduna waxay noqonaysaa waa 50 caagadood oo ah sideed kartoon iyo laba caagadood.
Timirtuna?
Timirtuna waxaa inoo saaran 50 xabo oo timir la yidhaahdo Eeraan oo noqonaysa sideed kartoon iyo laba xabo.
Baa inoo saaran. Lacagtu waa imise guud ahaan?
Lacagta guud ahaan waxa weeye waa 2500.
2500 oo doolarka Maraykanka.
Oo doolarka Maraykanka.
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 iyo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. Tiri iyaga camar weliba sida saxda ah.
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 iyo 12, 13 iyo 14 iyo 15 iyo 16 iyo 17, 18, 19, 20, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo labo iyo saddex iyo afar, shan. Waa kaa dhanta. Aad iyo aad bay mahadsantahay, kaa dhanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa idin Ilahi waa soo duceeya, idinkuna soo duceeya saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshaan tagno iyo cidda lacagta la baxday markaan meesha gaadhno, muxsiniin Soomaaliyeed baa la baxaaye, waa idiin sheegaynaa. Barnaamij ka qayb qaata. Qoys afuri baa layahay, qoys walaalkaaga afuri. $50 baad qoys dhan ku afurinaysaayo ay ku afurayaan. Intee konton baa kugu baxda bishii adiga iyo reerkaaga iyo faamigaaga? Intee konton baa kugu baxda iyo lafahaaga iyo gaarigaaga iyo leyrkaaga iyo biyahaaga? 50 keliya reerkan afurinaya masaakiinta, dadka miyiga degan ee abaartu ku jiibsatay, xoolihii ka gaabteen ayaanu geenaynaa. Waadna mahadsantii saaxiibayaal. Ayna mariya la socod wanaagsan.
Maxamed Cabdi Xirsi Cartan, anigoo ah jooga Qulaadheeraha, guddoomiyaha Qulaadheera ah oo in badan deganaa, oo maxay ahaytoy aanu tii ugu horreysay ee maanta noo timi, waanu ku mahadinayno Ilaahay dadka uu nooga keenay. Ilaah baa mahaddaa leh. Idinkuna dee dad muslimatiin oo dadkiisa Ilaahay abuurtay u naxay oo ka nax oo wax soo siiyey. Ilaahay waxaan idinku baryaynaa waxa aad noo keenteen iyo waxa iyo wax ka cusna in Ilaahay idin siiyo. Nimanka noo yimina waa barakaysan yihiin, niman odayaaloo barakaysan weeyaan. Si deg deg ay noogu keeneen, maalin dhaweedna waa nala hadleen, maantana sidii si leeg baanu u barakaynaynaa. Khayr iyo nabadgelyaan isku ognahay. Roobkana inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay barino oo raxmaadka Ilaahay barino oo Alla bari dhigno yaa loo baahan yahay.
Ciise Baaruud Xirsi baa layahay. Ilaah baanu baryaynaa if iyo aakhiraba inuu inoo naxariisto, naxariis khayr qabta Ilaahay ina siiyo if iyo aakhiraba, cirkana madar khayr qaba ina ka siiyo. Dadkaa noo soo shaqeeyey ee if iyo aakhiro u soo shaqaystayna caafimaad iyo nabadgelyo iyo nimco Ilaahay ha ugu bedelo. Kuwa shaqaynaya horseedka ka ana in la eg Allaha siiyo, anana manaafacaad khayr qaba iyo afuro khayr qabta Allaha noo geliyo oo caafimaad Ilaahay ha naga siiyo. Ilaahay hayna barbaariyo dhammaanteen. Kii cudur qaba cudurka Allah ka saaro, kii fakri qaba Allah ka saaro. Dadka sadaqada soo dhiibtay.
Maxaa leedihiin dadka sadaqada idiin soo dhiibay? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Ilaahay khayreeyo, Ilaahay yaa Ilaahay maxaynu weydiisanaa ugu baahi badan nahay?
Waa roob iyo nabadgelyo.
Roob iyo nabadgelyo.
Dadkaa la soo baxay biyaha iyo raashinkaa way mahadsan yihiin. Meeshay ka soo saareenna Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo, wax ka badan Ilaahay ha u geliyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolahaas weyna biyaha saddexdaa boodood, raashinkaa 50-ka qoysa wuuna soo gaadhay. Kuwii sidayna iyagana waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay baa dadka wax gaadhsiin karaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay raxmaad khayr qaba oo ummadda oo dhan, Soomaali oo dhan, inta Soomaali joogto oo dhan gaadha oo dad iyo dunyaba ku neefaan baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee daawanaya. Deegaanka soo dunida ka joogtaan, barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro ayaad la socoteen. Goor geliida qoraxdu aad iyo aad u kulushahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo dhididku naga daayo, haraadna nuu liidin, alxamdulillah. Ilaahay noo aqbalo, idinkana Ilaahay ha idin aqbalo wanaaggaad samayseen. Raashinkan 50-ka qoysa lacagta ku baxday waa 2,500 oo doolarka Maraykanka, saad arkayseen. Gabdho khayr qaba oo Seattle Washington jooga oo ilaa barnaamijka barigii aan bilaabay ilaa Nairobi waagii aan joogay ama Kenya iyo ilaa hadda halkan biyoolo ka noqday, biyoolo la yaqaano oo biyaha aan qaadaynay iyo rabadaanta soo gasho raashin aan ku darnay, inta ay la socdeen markuu aan iga harin, khayr badan Ilaahay ka siiye. Waxay soo direen lacag gaadhaysa ama ah 1,400 oo doolarka Maraykanka, 500-a waxaa ii dhibay nin jooga magaalada Laascaanood oo ganacsadaha aan saaxiibanahay oo magaciisa ku soo gaabiyey Cabdiqani. Ilaahay miisaanka xasanaadka isaguna ha u saaro. Barnaamijkii inta kalena 50 50 iyo 100 100 iyo qofay soo diri karaya buu soo diray. Saddexdaa booyada halkaa taaganna oo tiiba ay qaado 45 foosto, gabadh baa waxay ula baxday sadaqo, waxayna u sadaqaysay, waxay tii laba waxaan u sadaqaynayaa bay tiri waalidkii, hooyada iyo aabbahay oo dhintay. Booyadna waxaan ula baxay bay tidhi carruurteedaan u bixiyey iyo iyada lafaheeda. Giddigood dadkaa sadaqada la baxay dhammaantood meegsay joogaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Qof kastaa wuxuu la niyooday wuu og yahay, Ilaahayna wuu garanayaa, ha u aqbalo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, weli waxay inoo taagan tahay halkii aanu ku ballansanayn. Dadka aynu afurino, aynu waraabino. Qof kastaba waxaad bixin karto la bax, naftaada u qaad oo iyada ka qaad. Dadka masaakiinta xoolihii ka gaabteen ee abaaraysan ee aad mooddo ina cidna xil ka saarayn, innaga xil naga saaran yahay. Gidigii saaxiibayaal, saad noo socotaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaanu goor kale ku nimid waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.